Heshiisyada waxaa gala dad u leh aqoontooda. Aqoontu waa midda soo socota, aqoonta specifica fieldiga. Masalan, haddii ganacsi la gelayo, haddii gaashaandhig la gelayo, haddii amni la gelayo, haddii waxbarasho la gelayo, haddii mid diblomacy la gelayo, waa in ay dadka heshiiska wax ka diyaarinayo ay noqdaan dad aqoonteeda leh. Kow, waa inay yihiin dad xogta baahida dalkooda og. Si heshiisku waa inuu u adeegaa dadka dalka jooga, waa inuusan u adeegin qof gaara, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiirka ha noqdo ama koox gaar oo magaalo gaara joogta ha noqde. Haddii xataa magaalo gaara danteed loo adeegayo, waa inay tahay in the context of the national interest, wax dadka oo dhan. Yani masalan, waa la dhihi karaa magaalo heblaayo Maraykanka waa ka jirtaa, magaalo heblaayo project saasa ha laga sameeyo, laakiin magaalada loogu dareynaya waxaa loogu dareynaya dalkoo dhan, oo barnaamijkaasa strategically halkaa ku habboon, and so on. Marka Warsame saxa ku tahay waxyaabahaas. Waxyaabahi haddaa ayta marka hadalka waa ku daray, waxaa yidhi heshiisyadii hore waxay u dayacmeen, heshiiskaana laga yaabo inuusan ka duwanaanin marka laga tago yani faanfaanka iyo maaragtay dalalkan heshiis la gelaynaa iyo isumaanshaha iyo dhowrka maalmood la isla joogo iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa ugu dambaysta inuusan fulin, maxaa yeelay institutionskii u noqon lahaa gundhiga u noqon lahaa ayaan jirin. Institutionku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay resources oo financial resources, human ah, iyo systems oo sharciyadii iyo lawskii iyo wixii ku saabsan. Innaga marka institutionskii inooma dhisna, awooddaas ma laha. Sidaa daraaddeed heshiisyada markaan gelayno, masalan sheegaya, sanad kasta waxaynu ka qayb gallaa heshiisyaday ka mid tahay, waxaynu ka qayb gallaa shirar adduunka ah. Waxaynu ka September kasta waxaynu tagnaa General Assembly oo UN-ta, dalalka adduunka oo dhan baa isu yimaada. Sanad kasta January ama February waxaynu tagnaa AU-da, dalalka Afrikaanka oo dhan baa isu yimaada. Sanad kasta waxaynu tagnaa hal mar at least Arab League madaxdooda kulankooda. Sanad kasta waxaynu tagnaa hal mar dalalka Islaamka kulankooda, and so on, kulamo kaleeto. Saddexdii sanaba mar waxaa laga yaabaa inaynu tagno kulanka Afrika iyo dalalka China, oo Afrika oo dhan ay ka faa'iidaysato lacag. 3 sano kasta China waxay Afrika ku bixisaa $60 billion, waxa loo yaqaano Africa China Forum. Sanad kasta waxaa jira, 3 sano kasta waxaa jira kulan dhex mara China iyo dalalka Carabta. Waxay China ku bixisaa $40 billion ayay 3 sano kasta ku bixisaa dalalka gaaka. Ilaa iyo intuu soo bilowday heshiiskaas, Africa oo dhan waa ka faa'iidaysatay, Carabta oo dhan waa ka inagu kan Afrikana waa ka faa'iidaysan karray, kan Carabtana waa ka faa'iidaysan karray. Waxaa taa wehelisa, waxay China leedahay waxa loo yaqaano Belt, maxaa la yihahda, Road. Lacagta ay ugu tala gashay waa $900 billion. Marka la isku daro $900 billion iyo $100 billion oo forumka, maxaa la yihahdaa, cooperation forumka Africa iyo cooperation forumka Carabta, Soomaaliya waxaa halkaa China ay diyaar la tahay ee already commit garaysay yani trillion dollar oo Soomaaliya ka faa'iidaysan karto. Africa hal dalka keliya oo aan ka faa'iidaysan waa Soomaaliya iyo laba dal oo mid hadda uu ka faa'iidaystay 3 sano u dambeeyey, laakiin awood ka labadaa daloo kale waxaa u weheliyey China. Chinaysan aqoonsanayn oo Taiwan bay aqoonsanaayeen, marka shirarka kama qayb geli jirin. Waxay ahaayeen dalka maarata Swaziland la dhihi jiray hadda, maxaa la yihahda, magac kale ay leeyihiin hadda, Eswatini magacaasay leeyihiin ha, iyo dal la dhihi jiray Burkina Faso iyagu hadda u tegey. Joke baa la sameeyey, waxaa la yidhi shirarka Afrikaanka iyo shirarka Carabta Beijing ha lagu qabto, maxaa yeelay marka uu shirarkaasi dhacayaan, because lacag baa taalla, dalalka Afrikaanka madaxweyne ka baaqdaa ma jiro, halka.
Addis Ababa laga yaabo in quorumka dhib lagu yimaado. Carabtana sidoo kaleeto, maxaa yeele China lacag bay siinaysaa. Magaalada Nairobi, dalka Etoobiya, dalka Jabuuti. Jabuuti oo dadkeedu la yidhaahdo 800,000 oo qof wey, 1 milyan aan gaarin, 10kii sanoo lasoo dhaafay $10 bilyan bay China ka heshay, $10 billion. Labada terminal oo ay u dhiseen dekadooda keliya, marka tareenka Etoobiya iyaga isku xira iska dhaafo, lacagta ka soo gashay keliya ayaa ku filan, maxaa la yihahdaa, Jabuuti oo dhan. Nigeria, Senegal, Tanzania, Zambia, yacni dalalka isku xirayso, highwayada, tareenada, infrastructureka, Rwanda, kul dalalkaas oo dhan. Soomaaliya waa dalka keliya oon ka faa'idaysan. Waxayna ka mid tahay Soomaaliya dalal Chinesku ay u yaqaaneen saaxiibadii hore, 12 dal oo aqoonsaday China, mas-uula ka ah inay China UN-ta ay bedesho Taiwan. Soomaaliya 5 sanay 5 bilood bay jirtay markay China aqoonsatay. Waxayna Soomaaliya hoggaan ka ahayd in China ay, maxaa la yidhahdaa, UN-ta soo gasho oo kursigeeda, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Security Councilka ay qaadato. Marka Soomaaliya si gaar ah, laakiin dayaca in haysta daraaddeed lacagtaas kama faa'iidaysan karo, awooddeeda ma lihin. Marka Warsame sax buu ku yahay. Waxa weeyaan waa inay jiraan dadka heshiisyada ka qaybgelayay in ay heshiiska inay shuruudaha aan sheegay ay leeyihiin, inay leeyihiin dad expertise ah oo yaqaan. Mathalan ha marka daat waxaan idhi heshiisyada shirarka adduunka aan tagno, shir kastoo adduunka aan tagno waxaa ka soo baxa, kuwa waxaan sheegayaa regularka, mathalan UN-ta, AU, waxaa ka soo baxa resolutions. Ma rumaysan kartaa Soomaaliya inaysan hal marna resolution aysan ku darsan? Waxaynu nahay waxay Carabiga ku yidhaahdaan mustamiciin alkiraam. Waa tagnaa meesha, doodaha meesha ka socda fikradba kama hayno, maxaa yeelay capacitygeedii ma lihin. Dalalka laakiin way ka qayb galaan resolutionskaas, diyaarintooday ka qayb galaan, experts bay u dirsadaan. Haddii themeka sanadkaas ama UN ta ahaada ama AU da ahaada ama Arab League ahaada ama uu ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay, dad experts u dirsadaan oo legal, maxaa la yihahdaa, background leh, oo economic background leh, oo diplomatic background leh, oo yaqaana resolutionska sida loo diyaariyo, oo languagekeeda yaqaana, oo ba safaaradahooday joogaan. Marka safaaradahay kasoo bilowdaan, safaaradaha meesha ku matala. Innaga ma qabno safaaradaheena dad aqoontaas leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ayay laga rabaa, ma qabno, ma lihin bahalkeeda magac laha. Madaxtooyada laga rabaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma qabno, ma lihin. Marka waa iska tagnaa, waa iska soconnaa, shirkii waa ka qayb galnaa, waa arag baanu ahay, laakiin waxba contribution oo dalkeen contributionka aad ka hadlaysa waxa weeye mid dunidana u danaynaya, adiga dalkaagana u danaynaya. Masalan waa inaad qadiyadda Falastiin oo kale wax ka dhihi kartaa, qasoo kaleeto oo resolution, maaragtay, xal keeni kara, laakiin waa inay kugu jirtaa mid adigana kuu danaynaya. Laakiin marka aadan awoodeed lahayn waa iska jooganaysaa. Dalkaa xariif xariifsan oo Etoobiya iyo Kenya exportskooda u dirsaba, hadday rabaan ku darsanaya, hadday rabaan mid adiga, maxaa la yidhaahdaa, dantaada kasoo horjeeda. Marka Kenya, Etoobiya ma eedeyn kartid haddii adigu aad isgabtay oo aad meesha isdhigtay. Marka taasoo dhan waxay ku imaanaysaa, wax badan baana ka hadlay, waxa waaye waa institution la'aanta. Haddaysan jirin institutions awooddaas leh, dayaca aynu ku jiro weligeen waxaynu eedaynaynaa ama deriskeen ama Israa'iil ama Etoobiya ama dabaysha ama, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka iyo wixii la mid ah. Marka eedayntuna waxba kuu tari mayso. Marka Warsame is on the point. Marka innaga, Warsamow, arrintaas ma jirto, dadku waa iska yimaadaan. Waana sababta heshiisyada, mathalan, waxa qosolkii ugu badnaa wuxuu ahaa tusaalan kan usoo qaadanaya. Dadka qaarkood waxay umalaynayaan inaan u dhahayo because Xasan Sheikh baan, maaragtay, kasoo horjeedaa, laakiin shockgii igu weynaa waxay ahayd markii maalin dhaweyd la yiri Turkiga heshiis lala galay badaha iyo noo difaacaya. Turkiga aniga waxaan ka mid ahaa dadkii difaacay Soomaaliya. Mar waxaan xusuustaa Jaamacadda Carabta, Arab Leaguega, Soomaaliya anigaa hogaaminayay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Libiya keliya ayaa Turkiga inaan la eedeyn difaacay. Maxaa yeelay Turkidu waxay Soomaaliya u gashay waa ognahay. Marka Turkida heshiisya waa dalka keliya oo wax la taaban karo Soomaaliya ka qabtay. Laakiin saasay tahay, Turkiga markaan heshiis la gelayno, nidaamku wuxuu qabaa, dowladnimadu waxay qabtaa in sharcigii heshiiskaas la akhriyo, golaha wasiirada laga akhriyo, dadka Soomaaliyeed og yihiin, golaha wasiiradu ka doodo, haddii uu nusqaan jirto wixii nusqaana laga saaro, baarlamaan ka doodo. Laakiin innaga waxaynu maraynaa heer uu madaxweynuhu dhahayo heshiiskaas anigaa soo galay, anaa og, therefore waa inaa saxiixdaa, golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay fuliyaan iyaga oo aan ogeyn waxa ay fulinayaan. Haddii Soomaaliya dab lagu shiday, haddaa inta rag baa lahaa Kenya iyo Etoobiya inayna khiyaanaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay raalli ka yihiin heshiiskii saas ku dhacay. Marka heshiiska saaxiib iyo cadowba waa ku khiyaani karaa. Adigay kuu taallaa inaad og tahay heshiiskaasi waxa uu yahay, daldaloolada uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Waa laga yaabaa heshiiskaasi inuusan ceeb ahayn, laakiin processkaas inaan la marin waa ceeb. Heshiis lama geli karo aan la marin, maxaa yidhahdaa, aan looga doodin golaha baalka magaca.
Waayo.
Taas marka waa tii maxaa la yidhahdaa?
Waayo. Midii aan Xidig Xidig su-aashiisii ahayd, wasiirku ma u madax bannaan yahay shaqadiisa? Halkaa macnaha si dadban buu wuxuu u dhigayaa sababta isku casishay, ma shaqadaadii baa lagugu farageliyey?
Taasna Taasna taas may taasna waxa weeye waxaan u sheegay, fiiri, waxaan ka hadlayey maalin dhaweydna xogtaa umalaynaya waa inaan kala horta ma jiro wasiir iyo agaasime iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare baarlamaan u madax bannaan dalka dantiisa keligood ku takrifalaan, ma jirto. Wasiirku marka iskama ma goosan karo go'aan, iskama gaari karo wasiirku. Waxaa jira waxyaabo uu wasiirku go'aan ka gaari karo howlaha wasaaraddiisa oo iyada nafteeda uu raacayo qawaaniinta wasaaradda u degan ama u degan hay-adaha kaloo dowladda.